Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa Mashiish Media. Fadlan subscribe haddii aad nagu cusub tahay, haddii kalena like and share hanaga ilaabin. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa qisadeenna gabar kirishtaaneed oo ka imaatay dalka Maraykanka ayaa waxa ay soo booqatay saaxiibadeed oo ay ku noolaayeen dowladaha Carabta mid ka mid ah. Aad iyo aad ayay waxay u dareemaysay farxad mar ay magaalada ay la wareegeysay saaxiibadeeda. Ayadoo socota magaaladii ayay si kadis ah waxa ay la kulantay masaajid aad iyo aad u weyn, dad fara badanina ay ku tukanayaan. Ayadana waxa ay ahayd markii u horeysay ay aragto dad aad iyo aad u fara badan oo tukanayo. Saaxiibkii la socday ayay weydiisay, waxa ay ku tiraaday, "Dadkani maxay samaynayaan?" Isagana waxa uu yidhaahday, "Waa ay tukanayaan, Allah ayay caabudayaan. Markii dadkan ay tukanayaan, wax aan salaadaas ahayn kuma mashquulaan." Arrintii ayaa u cuntami weysay. Ayadana waxay ahayd gabar aad iyo aad u qurux badan. Waxa ayna ku fekertay in ay masaajidka u gasho, ay salaada ka mashquuliso, warkii saaxiibkeedna ay been ka dhigto. Maalinkii dambe, ayadoo masaajidka lagu jiro oo la tukanayo, ayaa waxa ay soo gashay masaajidkii. Dadkiina dhammaan ay salaada tukanayaan, qofna ma aysan fiirin oo sidii ay rabtay way noqon weysay. Arrintii aad iyo aad ula yaabtay sida ay usoo fiirin waayeen quruxdeeda iyo jamaalkeedii. Markii ay salaada ka baxeen ayay waxa ay la kulantay imaamkii masaajidka ama mid ka mid ah jamaacadii masaajidka. Waxa ay ku tiraaday, "Dadkani maxay iisoo fiirin waayeen? Anigu waxaan ahay qof aad iyo aad u qurux badan." Asagana waxa uu ku jawaabay, "Dadkan way khushuucsan yihiin, Allah ayay hortaagan yihiin, waxa aad sheegaysidna kuwa ku mashquulayo maba ahan." Warkii ayaa aad iyo aad ula yaabtay, wayna u cuntami weysay gabadhii. Waa ayna soo baxday. Maalinkaas waxa ay dareentay khushuuc iyo murugo ayuusan weligeed dareemin. Waxayna go'aansatay dadkaas diintooda in ay wax ka ogaato. Waxay u soo noqotay ninkii, waxay dhahday, "Islaamka inaan wax ka barto ayaan doonayaa." Waxa ugu jawaabay, "Waayahay, marka hore dharka iska soo beddel, dhar xijaaban soo qaado, kadibna diinta ayaa wax laga barayaa." Wuxuuna ku geeyey xaaskiisii oo maktabadda masaajidka macallimadka ahayd si ay diinta wax uga u sharaxdo. Gabadhii diintii ayaa loo sharxay iyo Allah subxaanahu wa tacaala iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisii. Markii wixii ay dhegaysatay, aad iyo aad ayay ugu qanacday diinta islaamkii. Waxa ayna go'aansatay in ay qaadato diinta islaamka. Wixii maalinkaas ka dambeeyeyna waxay ahayd qof dhowrsan oo ku dhaqma diinta islaamka. Sidaas ayay magaaladii ay u imaatayna hoy uga dhigatay oo u degtay, diinta islaamkana wax badan ay ka baratay. Halkaas ayaana maanta qisadeena aan kusoo gabagabaynaynaa. Qofkii uu Ilaahay hanuun la doonana sidaa uu doono ayuu ku hanuuniyaa. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.